Si aan bulshaweynta na daawanaysa ay nala arkaan giftiga ay ku guulaysatay. Waan furaynaa, halkaa nagala daawada. Bismillah.
Faatuush, soo dhawow. Dareenkaaga waa sidee? Su-aala lagu weydiiyo aad ka jawaabtay.
Faatuush.
Hadiyad qaaliya lagu siiyey. Dareenkaaga waa sidee?
Farxad baa dareemaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sida tooska ay noola socota, waxaan bilaabnay in aan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaan galabta si toosa u waraysan doonaa, maadaama lagu jiro maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo ay u dabaaldegayaan geyga Soomaali maalintii ay gumaystaha heeryada ka qaateen. Waxaana barnaamijka isku xilqaamay laba gabdhood oo ganacsato ah, gabdhahaasi oo jooga dabaqa Shaarjah ama business ku leh. Waxayna ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed in ay ku wacyigeliyaan su'aalooyin ay ku xusuusinayaan maalmihii xorriyadda Soomaaliya, iyadoo la doonaya in ay dadka hilmaamin in maalmaha xorriyadda iyo Soomaali, maadaama laga soo hayaamay ama laga soo tegay dalkayagii, in ay dib u xusuusiyaan. Qofkii ka jawaaba su'aalahaasna ay mutaysan doonto in ay gifti hadiyad ah ay qaadato. Marka waxaa si toosa u gudageli doonaa inaan dadka su'aalaha weydiino oo aan bulshada la dhex marno. Qofkii su'aasha jawaabtiisa hantana heli doona gifti, sida kaararka aan gacnaha aan ku wado, oo markaa ku guulaysan doona giftigii markaa si toosa u qaadan doona. Waxaan garabkayga bidixna taagan gabdha oo markaa diyaar u ah in ay su'aalaha jawaabtooda isku dayaan. Ila socda. Kusoo dhawaaw barnaamijka Kulan ee Kalsan ka baxaya. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, qofkii ka jawaaba su'aalaha jawaabtooda, qofkii ka jawaabana mutaysan doono inuu qaato gifti. Diyaar waa u tahay malaynaa?
Haa, waa hay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xamdi Cabdulaahi.
Xamdi, su'aasha ugu horreysa ku soo baxday waxa waaye, okay, intaanoo kaar hal xaba kala bax. Waxaa u soo baxday Xamdi kaarkii ay iyada gacanteeda ku qabsatay. Sheeg sanadka dalkeena Soomaaliyeed ka baxay kumeelgaarka.
Kumeelgaarka markaa jumhuuriyadu noqday.
Ya.
Markii jumhuuriyadu noqday miyaa xorriyad?
Maya, Soomaaliya markay federaal ka bax ay federaal noqotay ee kumeelgaarka ka baxday.
Ma garanayo.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ku soo dhawaaw barnaamijka galabta Kulanka Kalsan TV oo aan ugu talagalnay in aan dadka su'aalo ku weydiino, qofkii su'aalaha ka jawaabana ku guulaysan doono gifti.
Wadhowaha, maasha Allah.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Faatuush.
Faatush, diyaara u tahay su'aalaheena, soo maaha?
Haa.
Okay, kaararka hal xaba kala bax. Faatuush waxaa u soo baxay: sheeg dalka Soomaaliya xuduudda la leh, mar kastana u gurmada ama u hoyliya.
Jabuuti.
Aad iyo aad u mahadsantahay Faatuush. Waxa ay ku guulaysatay in ay ka mid noqoto dadkii qaadanayay hadiyadda ama giftiga, maadaama su'aashii ay ka jawaabtay una soo baxday. Faatuush, dareenkaagu siduu yahay maadaama su'aasha jawaabteeda ku guulaysatay aadna ka jawaabtay?
Farxad.
Waad faraxsan tahay? Okay, ho kaamiradana eeg. Ku soo dhawaaw walaal barnaamijkeena Kulanka Kalsan oo aan galabta si toosa u bilaabnay in aan dadka weydiino, maadaama ay tahay isbuucii xorriyadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, waa dhowa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Sayid Cusmaan.
Sayid Cusmaan, waxaad qabsataa kaararka, hal xaba kala soo bax si su'aasha kugu soo aada hadhow. Okay.
Sayid Cusmaan waxa uu baxsaday. Sheeg madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyey magaciisa saddexan.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Sayid Cusmaan oo ku guulaystay su'aashii la weydiiyey jawaabteeda, misna si toosa uga mid noqon doona dadka ka qayb qaadanaya hadiyadaha ama giftiga ku guulaystay. Waxa uu mutaystay asagana sidoo kale kaarka. Waxaan leeyahay, dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad baan u faraxsanaa maadaama aan saxay taariikhda dalkayga hooyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Si toosaan u guda jirnaa barnaamijkana, si toos buu u socdaa. Waxaa garabkeyga istaagsan maamo Soomaaliyeed oo iyadana diyaar u ah in ay isku daydo in ay su'aalahan isweydiin doono oo giftiga barnaamijka aan idin xusuusiyo. Giftiga waxaa bixinaya waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah. Labadaas gabdhood oo magacoodu kale yahay Sacdiye Catoosh iyo weliba xataa Fartuun Beelo, oo iyagaa ah ganacsato Soomaaliyeed uguna talagalay in ay ummadda Soomaaliyeed ka farxiyaan maadaama lagu jiro isbuuca xurriyadda Soomaaliyeed. Maamo, diyaaraad u tahay galabta su'aaleyna Sooma?
Haa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Faadumo Macallin.
Faadumo Macalin, okay. Su'aasha bakhtiyaa nasiibkaaga, kaarkan mid kala bax, hal xabo.
Qabso.
Waxaa ku soo aaday maamada su'aasha tan: sheeg koonfurta Soomaaliya dalkii gumaystay.
Talyaanigaa gumayst.
Maamada aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa ayna ka mid noqotay in ay giftiga qayb ka qaadato maadaama lagu jiro isbuuca xorriyadda Soomaaliyeed. Waxayna ka mid noqon doontaa dadka ku guulaystay giftiga sidaad wada aragtaan. Maama, dareenkaaga waa sidee?
Aada u fiican yaa, maadaama aan maaragtay ka jawaabay su'aashii gumaystihii Talyaaniga, aniguna ay da'daydu aad u weyntaho, 72 jir ahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay maamo, soo dhawaaw. Si toos ah ayaan ugu guda jirnaa. Weliba xataa waxaan idin xusuusinayaa in barnaamijkan ay gacan ka geysteen laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah, labada gabdhoodna oo kale ah Fartuun Beelle iyo weliba xataa Sacdiye Catoosh, oo iyaga markaa ugu talagalay in ay ka farxiyaan ummadda Soomaaliyeed maadaama lagu jiro maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Bal si toos ah waxaa garbahayga taagan dadkii oo diyaar u ah inay su'aalaha ka jawaabaan si ay ugu guulaystaan giftiga ay markaa rabaan in ay qaataan. Ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay walaal.
Diyaar baa u tahay su'aaleen galabta Sooma?
Haa, waan ahay.
Okay, magacaaga adoo ku bilaabay.
Canab Axmed.
Canab, waxaad baxsataa hal kaar si aad su'aasha. Gabadha waxa ay soo baxsatay su'aasha ah: sheeg sanadka dalkeena Soomaaliyeed ka baxay ku-meelgaarka federaalka Soomaaliya.
Doorashadii Farmaajo.
Ma aysan haleelin, waayo maysan ka bixin doorashadii Farmaajo. Waxaan leeyahay
Doorashadii Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad ugu xumay, kumaadan guulaysan. Si toosa ayaan barnaamijka ugu guda jirnaa. Weliba xataa waxaa iga xusuusin mudan in barnaamijka ay gacan ka geysteen walaalaheenna oo kala ah Fartuun Belle iyo weliba Sacdiye Catoosh. Barnaamijkana waa kulanka Kalsan TV oo asagana si toos ah aad ugala socotaan. Markaana waxaa garabkayga bidixda taagan gabdha markaa diyaar u ah in ay ku guulaystaan su'aalaha si ay u qaataan giftiga ama hadiyadaha la bixinayo maadaama lagu jiro toddobaadka Soomaaliyeed, toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. Walaashay, ku soo dhawaaw.
Oo dhowahay.
Diyaar baa u tahay galabta su'aaleyna soo maaha?
Haa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xaliimo Maxamed.
Okay. Walaashay Xaliima, su'aasha ee yeesha waxa waaye: sheeg maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed u dabaaldegaan ama xusaan.
1-da Luulyo.
Maysan haleelin jawaabta. Waxaana markaan si isla siman aan rabaa inaan u soo jeesto garabkayga midigta oo dhallinyarada Soomaaliyeed istaagsan yihiin. Waxaan leeyahay
Waa ku dhawaad.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Jaamac Ways Cali.
Ya?
Jaamac Ways Cali.
Jaamac, waxaad baxsataa halkaar. Waxaa u soo baxday Jaamac, sheeg labada webi ee Soomaaliya dhex mara.
Walaal, Juba iyo Shabeel.
Wiilka waxa uu guulaystay ama uu mutaystay inuu giftiga hadiyadda qayb ka qaato maadaama uu ka jawaabay su'aashii la weydiiyey. Nuur, diyaara su'aaleen u tahay?
Aad iyo aad.
Kaararkaa hal xaba kala bax.
Waxaad sheegtaa, sheeg madaxweynaha Soomaaliya shirqoolka lagu dilay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Nuur Cabdinuur waxa uu ku guulaystay maadaama uu ka jawaabay su'aasha jawaabteeda. Waxaa la weydiiyey sheeg madaxweynihii Soomaaliyeed ku dhintay dilkii qorshaysnaa, waa uuna ka jawaabay. Waxaan leeyahay hambalyo maadaama aad ku guulaysatay giftiga, waxaana leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay. Dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad u faraxsanahay.
Barnaamijka galabta su'aalahan dadka weydiinayn diyaar u taha u malaynaa?
Diyaar ah walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Faiza Cabdulaahi Cabdi.
Faa'izo, waxaad baxsataa hal kaar si aad uga qayb noqoto su'aalaha dadka wax weydiinaya. Waxaa kuu soo baxday, Faa'iza, sheeg madaxweynihii dayactiray taalooyinka caasimadda dalka sida Axmed Gurey iyo Xaawataako.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa ay si saxa ugu guulaysatay in ay ka jawaabto su'aashii la weydiiyey Faa'iza, su'aashiina u soo baxday. Waxa ay ka mid noqotay in ay qaadato giftigii su'aalihii la weydiiyey. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Okay walaal, shukran.
Dareenkaagu waa sidee?
Maasha Allah, aad aan u faraxsanahay.
Soo dhawow, ku bilaabay magacaaga.
Bismillaah, Xaawo Jaamac Warsame.
Diyaara u tahay galabta su'aaleen soo maa?
Haa.
Magacaaga?
Xaawo Jaamac.
Xaawo Jaamac, hal kaar kala bax meeshaan. Xaawo Jaamac, waxaa kuu soo baxday sheeg gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee aqalka sare Maraykanka ama Kongareeska ku biirta.
Ilhaan Cumar.
Waxay ka jawaabtay su'aashii la weydiiyey, taasoo ahayd waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqota aqalka Kongareeska ama aqalka sare ee Maraykanka. Jawaabtiina waa ay haleeshay. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay. Dareenkaaga waa sidee?
Aada u faraxsanahay.
Haye, soo dhawo, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacee Ubax Indhacadde waa.
Ya?
Ubax Indhacadde.
Ubax Indhacadde, kaararka xal xaba kala bax. Waxaad sheegtaa, Ubax Indhacadde waxaa u soo baxday, waxaad sheegtaa Soomaaliya xilliga ay xorriyadda qaadatay.
Waxay qaadatay 60-kii.
Ya?
60-kii.
60-kii. U mahadsan tahay, waa ay ka jawaabtay su'aasha sidii loo weydiiyey. Ubax Indhacadde, waa ku mahadsan tahay barnaamijka ka qayb qaadashadiisa, adigoo noo cabiraya dareenkaaga.
Aad u faraxsanahay, maasha Allah, inaan kusoo dhawaaday barnaamijkan sharafta leh.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdinaasir Maxamed Warsame.
Cabdinaasir, halkaar kala bax kaararka. Cabdinaasir, waxaad kuu soo baxday sheeg shanta Soomaali magacyadooda.
Shanta Soomaali magacyadooda? Waqooyiga waa Hargeysa, Somaliland.
Haye.
Muqdisho.
Haye.
Kililka Shanaad Itoobiya.
Haye.
NFD.
Haye.
Jabuuti.
Aad iyo aad uu ugu jawaabay sida loo weydiiyey su'aasha, maadaama ay ahayd sheeg shanta Soomaali weyn magacyadooda, waa uuna haleelay jawaabtii. Waxaana leeyahay hambalyo, adigoo noo cabiraya dareenkaaga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka jawaabo su'aashii la i weydiiyey.
Waad mahadsantahay, ku soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Mustee Xaaji Axmed.
Masteexa, galabta su'aalaha diyaara u taha malaynaa?
Si fiican.
Sheeg sanadkii la qabtay dib u heshiisiintii shirkii Carta.
20 20 miya?
Ya.
2020-ka, 2002-da ma sheegi kariyo. 2002, 2000, 2000.
Ya.
2000.
Waxay ku guulaysatay su'aashii aan weydiinay ee ahayd sheeg shirkii Carta xilligii laysugu yimid ee dib u heshiisiintii Soomaaliya, waa ayna ka jawaabtay. Walaashay, adigoo dareenkaaga inoo cabiraya.
Waa ku faraxsana aad iyo aad.
Aad iyo aad oo mahadsantahay, ku soo dhawaaw.
Okay, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Filsan Abuukar Maxamed.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su'aasha ku soo baxda waxa waaye, waxaad sheegtaa gabadha midigta ku sawiran ee 1000-ka shilin Soomaaliyeed magaceeda oo saddexan iyo degmadeeda.
Magaceeda oo saddexan waa Xaawo Nuur Weheliye.
Haye, degmadeeda?
Ore Muqdisho ah.
Waxa ay si toosa uga jawaabtay su'aashii aan weydiinay walaasheen oo ahayd, waxaa sheegtaa gabadha ku sawiran aad aragtaan ee aan sida gaarka idinku calaamaynay, gabadhaas oo ah gabadha ku sawiran lacagta 1000-ka shilin Soomaaliyeed. Waa ayna ka jawaabtay, waxayna ku guulaysatay kaarkii giftiga hadiyadda. Dareenkaaga adoo noo cabiraya.
Waa faraxsanahay.
Soo dhawaaw. Barnaamijka Kulan Kalsan TV ku soo dhawaaw.
Waa ku dhowahay. Magacaygana waa Cabdifataax Maxamed. Cabdifataax Maxamed Xasan.
Cabdifataax, su'aaleyna diyaara u tahay?
Haa, diyaar u hayna.
Kaararka hal xaba kala bax. Waxaa u soo baxday Cabdifataax, sheeg maxaa laga soo gaabiyey SYL?
Waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League.
Waxa uu si toos ugu guulaystay su'aashii aan weydiinay asagoo ka jawaabay, sheeg waxaa laga soo gaabiyey SYL. Waa uuna ka jawaabay. Dareenkaaga adoo noo cabiraaya.
Aad iyo aad u faraxsanahay, maasha Allah, inaan su'aasha ka jawaabo aad.
Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka Kulan Kalsan TV.
Waan dhowahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Hibe Maxamed.
Hiba, galabta su'aalaan isweydiinin diyaara u tahay malaynaa?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaa halkaar la baxdid si nasiibkaaga. Waxaa ku soo aaday, sheeg maalinta haweenka Soomaaliyeed dabaaldegaan ama xusaan.
Ya.
Sheeg maalinta haweenka Soomaaliyeed dabaaldegaan ama xusaan.
Maalinta haweenka Soomaaliya dabaaldegaan?
Haa.
8-da Maarso waa.
Aad iyo aad ugu guulaysatay maadaama aad ka jawaabtay su'aashii aan ku weydiinay, taasoo ahayd maalinta haweenka Soomaaliyeed ay dabaaldegaan. Dareenkaaga adoo noo cabiraaya.
Maasha Allah.
Su'aalaha galabta diyaar u tahay malaynaa?
Haa, diyaaraan u ahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Jamaal Cabdulaahi.
Jamaal, kaararkan hal xaba kala bax. Sheeg dalka Jabuuti dowladdii gumaysatay. Kaarka afka ka bilaab.
Jabuuti ah.
Haa. Maadaama wiilkaas jawaabta gadaal looga soo sheegayay, asagana isku dayi waayo inuu ka jawaabo, waxaan ka kansalnay in bakhtiyaa nasiibka uu nagala qayb qaato. Walaal, adoo naga raaliya, waxaa suurageli weysay inaad ka qayb qaadato. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdinaa Ismaaciil Cigaag.
Cabdinaasir, kaararka hal xaba kala bax. Waxaa sheegtaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya dalkii gumaystay.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa gumaystay Ingiriis.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad su'aasha u halaysay jawaabteeda. Waxaan ku leeyahay adoo dareenkaaga inoo cabiraaya.
Aad oo mahadsantihiin, oo ku faraxsana barnaamijkan ka qayb qaato. Insha Allah wixii ka dambeeyna guul baan u rajeynaya insha Allah.
Waa ku dhawaa walaal.
Diyaar u tahay su'aalaan isweydiinin?
Iyo si fiican.
Okay, magacaaga?
Cabdinuur.
Cabdinuur, kaararka hal xaba kala bax si ay su'aasha kugu soo toosto. Cabdinuur, waxaad sheegtaa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed dabaaldegaan ama ay ayaga laftirkooda xusaan.
Waxaa waaye 15 May.
Cabdinuur waxa uu si toos ugu jawaabay in uu ka mid noqdo dadka ku guulaystay su'aasha jawaabtooda, misna qaadan doona kaarka giftiga ee sida tooska u socoto. Cabdinuur, waan ku hambalyaynayaa adigoo dareenkaaga noo cambiraya.
Aad iyo aad mahadsantiin.
Ugaas, galabta barnaamijka diyaar u tahay?
Diyaar ah.
Su'aalahan isweydiinayno.
Diyaar ah.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud.
Cabdiqaadir, ee kaararka afartaa xabaa hal xaba kala bax.
Su'aasha ay ku leedahay waxa waaye: sheeg dalka Jabuuti dalkii gumaystay.
Faransiis.
Cabdiqaadir waxa uu si toosa uga jawaabay su'aashii maadaama la weydiiyey su'aasha, waxa uuna ka mid noqon doonaa dadka ku guulaystay giftiga kaarka. Aad iyo aad waa mahadsanta adoo dareenkaa noo cabiraya.
Aad ugu faraxsanahay maadaama aan su'aasha ka jawaabay.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Soo dhawaaw, ku soo dhawaaw barnaamijka.
Waa dhawa.
Magacaaga adoo ku bilaabay?
Xaliimo.
Galabta su'aalaan isweydiinayn diyaara u tahay?
Haa.
Kaararka, Xaliima, xal xaba kala bax. Waxaa ku soo baxday: sheeg sanadka dalkeena Soomaaliyeed uu federaal noqday, uu ka gudbay kumeel gaarka.
2012-ka.
Waxay gabadha ku guulaysatay Xaliima in ay si toosa uga jawaabto maadaama su'aashii aan weydiinay, taasoo ahayd sheeg sanadka Soomaaliya kumeelgaarnimada uu ka baxay uu federaalka noqday, waxayna ka mid noqotay dadka qaadanaya giftiga kaarka. Xaliimo, adoo dareenkaaga noo cabiraya.
Dareenkay aad ugu farxsan inaan ka jawaabo su'aalaha.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Soo dhawow. Barnaamijka waxaa inoo soo haray labadaa qofood. Qofkii nasiib u yeesha aan ku soo gabangabayn doona barnaamijka sida tooska aan galabta halka toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaana ugu talagalay labadaas maadaama ay soo hareen in hal wiil iyo hal gabar aan weydiiyo, iyagoo markaasi aan leeyahay fursadooda sida ay uga faa'iidaysan doonaan. Okay, gabadha iyo wiilka ayaa noogu dambeeya barnaamijka oo istaagsan, iyagoo markaasi qofkii ku guulaysta qaadan doona labada kaar ugu dambeeyo. Labadiina kala qabsada kaararka.
Faa'iidaysi baa jira, sooma?
Ha. Mid walbaba waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo magaciisa iyo su'aashaba. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Najma Cabdulaahi.
Najma Cabdulaahi, waxaad sheegtaa, sheeg gabadha ugu horreysay Soomaaliyeed ee duulisa noqota.
Gabadhii ugu horreysay Soomaaliya duulisa noqoto?
Yes.
Garan maayo.
Gabadha way ku guulaysan weysay, kaarkii dib bay uga soo noqotay. Waxaan u tegi doonaa asagana wiilka si uu uga mid noqdo asagana jawaabtiisa. Asagana kaarkii uu soo dhiibo waa uu ka mid noqon waayey. Ka faa'iidaysi aan waxaan fasaxaynaa inaan laba ruux kale mar kale aan weydiino labada kaarba, hal wiil iyo hal gabar Soomaaliyeed. Ugu dambeyn barnaamijkaan maraynaa, labada kaarna waa kaasa. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aadan Cabdi Maxamed.
Aadan Cabdi, sheeg gabadhii ugu horreysay ee duulisa Soomaaliyeed noqotay.
Asli Cabaade.
Waxa uu si toosa ugu guulaystay su'aashii aan weydiiyey. Walaalkay waxaana leeyahay hambalyo, maadaama su'aashii ugu dambeysay ee dhanka ragga ku socotay ee aad ka jawaabtay, waxaad ku guulaysatay kaarka. Adoo dareenkaaga noo cabiraya.
Maadaamay horta maadaama ay tahay maalmihii xorriyadda Soomaaliya, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo barnaamijkan Kalsan TV iyo howlwadeennada. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa inaad dhahdaan Soomaaliya ha noolaato, ha Soomaaliya ha noolaato. Maadaama ay tahay maalmihii xorriyadda, dareenkaygu aad buu kacsan yahay, waana ku faraxsanahay barnaamijyadan oo kale in la qabto, loo qabto dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad baan ku mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Wiilka marka ka mid noqotay qofkii ugu dambeeyey ee su'aasha aan weydiin doono. Dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, dareenkayga aad
Maxaad rajayn doontaa inaad su'aasha ka jawaabtid mase?
Yaa, inaan ka jawaab rajeynaa.
Okay, waxaa kuu soo haray halkii kaarey ugu dambeeyey ee bakhtiyaa nasiibka, kaasoo ah goormee la aasaasay Raadiyo Muqdisho?
Raadiyo Muqdisho. Ma garanayo. Ma garanayo. Raadiyo Muqdisho, TV-ga qaranka.
Haa.
Wallaahi ma garan. Ma garanayo, waa daawadayaasha un daynaya.
Waa ay ku guulaysan weysay gabadhaasi maadaama ay rabtay in ay ka jawaabto su'aashaas. Waxaa galabta inoo suura gashay, maadaama ay tahay toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed, in aan dadweynaha su'aalo la dhex marno, gaar ahaan dadka ku nool xaafadda Islii. Waxaana ugu talagalnay, maadaama gabdhaha walaalaheenna ee Fartuunbeelle iyo weliba Sacdiye Catoosh ay isku howleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in ay xusuusiyaan, maadaama lagu jiro toddobaadka Soomaaliyeed, in ay dadka gifti siiyaan si ay u xusuusiyaan su'aalaha mudan in dadka la weydiiyo ama maankooda dib loogu soo celiyo, maadaama Soomaaliya ay tahay dal maantay xor ah una dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed.
Toosa baan barnaamijka marka kale aan waxaan u imaanay dukaanka in aan markaa aan siino dadka giftiyadii aan ugu talagalnay oo markaa ku guulaystay su'aalihii la weydiinayay. Haddana waxaan joognaa walaasheen Fartuun Bello Cosmetics and Fashion Shop, oo ayada ahayd gabadhii hirgelisay barnaamijka uguna tala gashay, maadaama lagu jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, in ay ayada ka farxiso walaalihii ku guulaystay su'aalihii la weydiiyey. Haddana waxaan si toosa u gudageli doonaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, aan dadkii giftiyada siino, dareenkoodna la wadaagno. Asxaabta halkaa naga daawanaysana waxaan leenahay soo dhowaada. Haddii aad macaamiisha Fartuun Beelle ka mid noqotana, giftiyo badan oo soo socdana waad heli doontaa. Marka waa kaasa. Fartuun, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay si naxariis leh oo suurtageliyay barnaamijkan, dhammaan shaqaalaha TV-ga, dhammaan dadka oo hadiyadaha ku guuleysto kasoo qayb galay. Magacayga waa Fartuun Siciid Cadceed, Fartuun Beelo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddana waxaan ma aragtay aan dadka guddoonsiinaynaa hadiyadihii.
Kaarkaaga, magacaaga? Faatuush waxa ay ka mid ahayd dadkii ku guulaystay giftiga kaarka. Sidaad aragtaan waa taasa, waa gabadha ugu horeysa oo aan su'aalihii ku bilaabnay. Haddana ayadan waxaan siinaynaa giftiga si ay, maxaa la yidhaahdaa, dareenkeeda markaa ay ayadana nala wadaagto.
Faatuush, soo dhawow. Dareenkaaga waa sidee? Su-aala lagu weydiiyo aad ka jawaabtay.
Faatuush.
Hadiyad qaaliya lagu siiyey, dareenkaaga waa sidee?
Farxad baa dareemaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Faatuush, waxaan ugu talagalnay maadaama bulshada halkaana kaa daawanaysa ay xiiseynayaan in ay arkaan ama ay daawadaan waxa giftiga lagu siiyey, ma jeclaan lahayd inaad giftiga horteena ku furto si dadkana ay ku arkaan, bulshadana ay ku arkaan wixii aad qaadatay ee meesha ku jira?
Haye.
Diyaar ma u tahay?
Haa.
Sida aragtaan giftiga waa kana, halkaan uu bokisku ku jiraa. Waxaan arki doonaa maxaa inooga soo bixi doona oo ay Faatuush ku guulaysatay, waana isla fiirin doonaa. Qasminaysaa. Iska dhaaf. Waad aragtaan, sida ujeedaan waxaa meesha ka soo baxay.
Qamaar.
Adigaa Soomaaliga garanaya, maxaa la dhahaa waxan?
Khimaar.
Labiska dumarka maadaama uu yahay. Good. Inkastoo laga wanaagsan yahay Qurxinta dumarka, laakiin haddana at least weli waan isku sii dayayaa waxyaabaha ay kala yihiin.
Shampoo.
Sida aragtaan shaambadaas.
Cream.
Kareem asagana.
Boodiga ah.
Kareem weliba xitaa boodiga ah.
Waa scrub.
Scrub asagana.
Face scrub. Catar.
Catar ama barfuun.
Kaasna aloe vera gel waaye. Gelka dumarka marsadaan.
Aloe vera gel. Fatuush, waxaan leenahay nasiib wacan, soo dhawaaw. Sidaad la socotaan, waxaa haddana mar kale garabkayga bidix istaagsan waa Nuur oo asaga laftirkiisa ku guulaystay su'aalihii la weydiiyey iyo giftiga. Asagana aan meeshaan giftiga ku guddoonsiin doono. Nuur, dareenkaaga adoo noo cabiraya.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo guuleystayaasha xorriyadda 1da Luuliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV oo barnaamijkan suuro geliyey iyo hadiya bixiyaasha oo gabdhahan walaalaheena oo Fartuun Bella iyo dukaankeeda. Aad iyo aadaan waxaan leeyahay waa u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaaw Fartuun, si adiga giftiga halka adoo fiirina.
Good. Hay, soo dhawo walaalkay. Hay. Toosa ugu guda jirnaa giftiyadii aan siinaynay dadkii kasoo qayb galay su'aalihii aan weydiinay. Welina waxaa xusuusin inaga ah in aan joogno dukaanka Fartuun Bello Cosmetics and Shop. Waxaa hadda garabkayga taagan waa Sayid Cusmaan oo asagina ku guulaystay su'aalihii aan markaas weydiinay, haddana qaadan doona giftiyadii markaa aan u ballan qaadnay. Sayid Cusmaan, dareenkaaga bal haddaad cabirtid, maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay su-aashii la weydiiyey, haddana aan diyaar u ahay hadiyaddii aan mutaystay inaan qaato.
Fartuun Bello Shop maxaad leedahay?
Fartuun Bella.
Gabadhii programkan samaysay ay tahay.
Fartuun Bella Shop waxaan leeyahay hore u soco, dukaan qurux badan, maasha Allah, businesskaaga Allah ku barakeeyaan leeyahay marka koobaad. Marka labaad waa ganacsi aad u qurux badan, annaguna wax magaysa insha Allah inaan customer ka noqonaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gabar walaashay oo ganacsi samaysay, barnaamijkaan soo dejisay, annagana nagu casuuntay inaan noqotay, annaguna aan guulaystayaasha ka mid nahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, kusoo dhawo giftiga. Barnaamijka baa si toosa ugu guda jirnaa. Waxaa garabkayga bidixda taagan Ubax Indhacade oo iyadana ka mid ahayd ku guulaystayaasha su'aalihii aan weydiinay. Ubax, adoo dareenkaaga waxyar noo cabiraya, maxaad dareemaysaa maadaama aad dee su'aalihiina waddada nagala kulantay, maantana aad maxaa la yidhahdaa dukaankii imaaday? Bal dareenkaaga adoo cabiraya.
Waxaan dareemayaa farxad iyo maasha Allah dad aad u wanaagsan oo barnaamijkaneeta dadka soo diyaariyey, Kalsan TV iyo Fartuun Beelo intaba waa u mahad celinayaa iyo Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Marka soo dhawaada insha Allah, khayr Allah idin siiyo, becsharadaada Allah kuu barakeeyo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, maadaama dadkii ay kasoo wada qayb galeen su'aalihii ay ka jawaabeen, maantana waxaan siin doonaa giftiyadii ay markaa ku guulaysatay. Gabadha garabkayga bidix taagan waa gabadhii sheegtay su'aashii aan weydiinay, taasoo ahayd sheeg dayactirkii taalooyinka caasimadda dalka, markaana ay ku jawaabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha talada dalka hadda haya. Waxaan leenahay annagoo rabna inaan dareenkeeda cabirno, maadaama dad badan ay jiraan oo ay u qaadan karaan su'aalihii aan dadka weydiinaynay inay tahay inaan prank samaynaynay, laakiin xaqiiqda saxda inay nala arkaan iyo giftiga annagoo siinayno, iyadana aan dareenkeeda cabirno. Faizo, soo dhawow.
Waan dhawaa awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, maasha Allah, waan helay giftigii ambaay Fartuun noogu tala gashay. Marka maasha Allah, ilaahayna ganacsigeeda ha u barakeeyo. Waa in dhalinyarada la dhiirigelina qurux badan tahay mar walba.
Maasha Allah.
Maasha Allah, shukran walaal.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, soona dhawaaw. Waa kanaa giftigaagii, waa kaasaa.
Okay, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Business card-ka qaado. Waxaan sii maraynaa barnaamijka gabagabadiisa, waxaana hadda garabkayga bidix taagan maamo ka mid ah maamooyinkii ku guulaystay su'aalihii aan dadka weydiinaynay. Maama, anoo raba inaan kula kaftamo, maadaama maalintii su'aal aan ku weydiinay, ma isdhehaysay wiilasha su'aalaha ay ku weydiinayeen prank-ii aheedoo meesha gifti maba ka soo socdaba?
Si fiican.
Haye, dareenkaaga hadda haddaad noo cabirto.
Dareenkayga lama soo koobi karo, ku faraxsanahay.
Haye.
Maasha Allah, dhammaan waa u mahadsantihiin gabadha barnaamijkan soo qabanqaabisay, waa u mahad celinaa 100%. Adiga walaalkay sidoo kale waa ku mahad celinaa, maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, haddana kusoo dhawaaw giftigaagii.
Soo dhow abaayo, giftigaana ku guulaysatay, aadaan kuu soo dhaweynaynaa insha Allah. Dareenkaa ka waran? Maasha Allah, soo dhowo insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dambayntii waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa, waxaana halkan intii imaaday, intaanan imaan waxay u qaadan doontaa si caadi ah. Intii imaaday waxaa ugu dambeysa walaasheen Filson oo iyadana intii ugu dambeysay inoo suura gashay in aan hadiyadaha si live ah aan giftiga u siino.
Annagoo markaa cabirayna dareenkeeda. Filsan, kusoo dhawo adoo cabiraya dareenkaaga, maadaama ahayd gabadhii aad la isku weydiiyey su-aashii ee ka jawaabtay, maadaama su-aashaas ay dadka badana ay iloobeen. Waxaa la isweydiinaya xataa in aad Soomaaliya gordhow ka imaaday. Dadku waxay ishadalhaayeen qofka saasoo kale taariikhda u haya qof qurbaawiya ma aha, waa qof dalkii in badan muddo joogay. Dareenkaaga adoo noo cabiraya marka.
Markuu horeysa waan ku dhowahay Kalsan TV. Maasha Allah, ku faraxsanahay inaan ka jawaabo su-aashii la weydiiyey, inkastoo hadda aan xoogaa moogahay Soomaaliya, laakiin waa xasuustay xasuustidaa dheereed.
Filsan waxay ka mid ahayd sheeg 1000-ka shilin ee gabadha geeska ah aan markaa calaamadeynay magaceeda oo saddexan waa ay sheegtay, iyo weliba xataa gabadha deegaankeeda iyo goobta ay ku dhalatay weliba. Waxaana haatan si toosa ula wadaagaynaa giftiga, maadaama ay ka mid tahay gabadhii ugu dambeysay ee noo suura gashay, gabadhii ugu dambeysay ee noo suura gashay. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw. Business cardka qaado. Kale haatanna waxaan joognaa dukaanka Sacdiyo Catoosh oo iyadana ka mid ahayd gabdhihii qaybinayay giftiyada, iyadoo markaasi u diyaarisay walaalihii ku guulaystay su'aalaha inaan halkan si toosa giftiga u siino. Marka hore waxaan cabiraynaa dadka kasoo qayb galay kuna guulaystay su'aalaha dareenkooda iyo qaabka ay dareemayaan, maadaama ay ku guulaysteen maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed su'aalihii aan weydiinay. Waxaa ugu horeysa gabadha walaashay i hortaagan, Sheexawa i hortaagan, iyadana aan waraysanayno qaabka ay iyada markaasi dareemayso.
Aada u faraxsanahay inaa ku guuleysto.
Asalaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Waa ku faraxsannahay maadaama lagu jiro wiigga xorriyadda Soomaaliya, Soomaalideena inay isgarab qabtaan, isxasuustaan waqtiga markii la gaaro. Maasha Allah, meel walbaa joogno inaan ku dhiirano, jiilka soo kacayana inaan ku dhiirigelino inay jirto dhaqanka Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada.
Waxaa weli iga xasuusinaya inaan joogno dukaanka walaashay Sacdiye Salaad Xasan, Sacdiye Catoosh, oo iyadana qayb ka ah giftisiinta dadka. Waxaana ugu horeysa walaashay Xaaw oo hadda aan giftiga siin doona, balse marka hore intaanan giftiga siin aan ka codsan doono waxa abaalmarin ay ku guulaysatay in ay bulshada daawanaysana ay la arkaan haddii ay naga ogolaato. Giftigaa ku guulaysatay diyaar ma u tahay inaa bulshadan ay kula daawadaan? Giftigaasay ku guulaysatay Xaawo, waxaana isla arki doonaa muxuu yahay giftiga ay ku guulaysatay Xaawo, si aan bulshaweynta na daawanaysa ay nala arkaan giftiga ay ku guulaysatay. Waan furaynaa, halkaa nagala daawada. Bismillah. Xaawo waxaa ku soo aaday cosmetics ama waxyaabaha dee la isku qurxiyo, maadaama ay dumar Soomaaliyeed ay tahay ama gabar Soomaaliyeed ay tahay. Dee waa aragtaa kareemooyinka, taashaambo waaye, scrub waaye, scrub waaye. Kambaniga productiga daawada uu soo saaro ama kareemka uu soo saaro, sidaa aragtaan, Nuur Calaa Nuur oo Sacdiye Catoosh iyadaba halkaa ka muuqata. Kambaniga productigeeda ku guulaysatay. Waxaan leeyahay qof aad u nasiib badanaa tahay. Waana body creamkan kii jirka la marsanayay, isla productigii asagoo ah kii wejiga la marinayay. Meesha maxaa ku jira isleediin? Haddaysan iskaabula ahayn, waxaa waaye xaafadda kaliilaab waa la carfinayaa, unsi waaye. Haddii iskaabula tahayna waxa waaye meeshaas waa
Iskaabuladaas carfinaa la dhehe.
Haddii ay iskaabula tahay waxaan leenahay qolka kaligaa le carafso, unsane waaye hawsha, unsiga iishid.
Sidoo kale shaambada kareemkeeda ay wadataa oo iyadana conditioner la dhahaa. Waa marka shaambada lagu qubaysta kadib baashii iyadana timaha lagu dhaqaayay. Body splash hadda waxay tahay gabdhaha garanaya ayagaa soo sheegi doono, iyo aloe vera gel oo asagana scrub loogu talagalay. Waxaan isleeyahay xogaa bishan shoppingka waa ka nasanay, soo maha?
Aad iyo aad.
Ay soo dhawo. Waxaan si toosa ugu guda jirnaa giftisiinta hadiyadii ay ku guulaysteen walaalihii aan su-aasha weydiinay, maadaama lagu jiray isbuuca xorriyadda Soomaaliyeed. Haddana waxaa garabkeyga taagan Jaamac Aweys Cali oo asagana ka mid ahaa dhallinyaradii ku guulaysatay. Shopping kaa farxiya dee markaa aad naga sugaysid, maxaa is leedahay waa helaysaa?
Wallaahi wax badan insha Allah waa ku hami weynaa. Wixii laysiiya waa ku qanacsanaanay kole.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, soo dhawaaw. Sacdiya haysi kaarkaaga. Hay, soo dhawaaw, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaarkaaga, dareenkaaga adoo noo cabiraya.
Aada ugu faraxsanahay maadaama walaasheen Soomaali minaha su-aalo oo Soomaaliya ka tirsan ayna weydiisay, haddana hadiyad ahaan hadiyadna na siisay.
Maadaama aan joogno dukaan isqurxinta xagga dumarka ay tahay, giftiga kugu soo aada hadduu lacala noqdo gifti dhanka dumarka ah, ma dumaashibaa kaa qaabili doonta mise?
Maya, dumaasho ma jirtee, laakiin gabdho la soo jiraan.
Xogaa singalnimaday ka kacsanta maa leedahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, soo dhawaaw. Waa kana bacdan xagga ka qaado. Aadan Cabdi Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii markii ay su'aalahan weydiinay dareenkiisa markaa noo cabiray, asagoo maalintaa qiiraysnaa ama gabayadii halkaa waxyar kaga taabtay, maadaama lagu jiray toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed. Haddana aan cabirayno dareenkiisa sida uu yahay.
Magacaygu waa Aadan Cabdi Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii ku guulaystay maalmihii xorriyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan noo qabteen Kalsan TV.
Inkastoo hadda dowladdu ay tahay dowlad federaal ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga laga soo gudbay.
Waa raalli bay noqdaysan, dimuqraadiyaddaan jeclahay, laakiinse federaalka Soomaaliya baan ku guulaystay. Anugu waxaan ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel inuu dalkeenu hormaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka barnaamijka noo qabtay oo aan dareemaya inay muwaadinimo ku jirto, sababtoo ah gabdhaha Sacdiye iyo Fartuun Deeqa iyo waan mahad celinayaa, Fartuun Beelo iyo Sacdiya Catoosh. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waana ku dhiirigelinayaa dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed inay barnaamijyadan oo kale uga qayb qaataan maalmaha xorriyadda, sababtoo ah waxay tusaysaa arrintan oo kale inuu qofkan yahay qof Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa. Aad iyo aad baan idin bogaadilaya, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin sagaalilaya, waana mahadsantahay walaal Sacdiya. Thank you very much.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, kusoo dhawaaw giftigaagii, kaarkaaga.
Anu giftiga ma jecli, laakiinse waa qaadanaya.
Soo dhawaa walaashay.
Waan dhowahay.
Maadaama giftiyadii su-aasha aad ka jawaabtay, haddana aad qayb ka tahay in aad qaadatid, adoo dareenkaaga noo cabiraayo.
Maasha Allah, waa dareenkay.
Haye.
Gabadha bixisay dadkana weydiiyena waa dad wanaagsan, maadaamana la weydiiyey su-aalihii Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, kusoo dhawaaw. Soo dhawaaw. Waxaa gabagabadii soo gaarnay ma aragtay wiilashii markaa qayb ka noqday in ay ku guulaystaan giftiyadii su-aalihii jawaabtii ay ku guulaysteen wiilashii, oo hadda garabkayga midig uu taagan yahay walaalkay. Anoo marka hore ku bilaabaya dareenkiisa qaabkuu yahay.
Waa mahadsantihiin. Dareenkii aad waan farxsanaa ka qaybta barnaamijka, weliba dadka guulaysana ka mid ahay.
Ma isdhehaysay maadaama dee labadan beri barankiyada aad ay u bateen, su-aalaha markaan ku weydiinay inaan gifti bixinayn xataa inay barankii noqoto?
Waa dabcan, barank waayatan waxa weeye wuxuu noqday wax iska caadi dadka moogta normal ah. Marka laakiin de kolba dad weyn meel nin weyn su'aal weydiiyaan hayo, waa fili kolba inay meesha wax ku jiraan qasab daruuriyan, maadaama ay tahay barnaamij qiimo leh oo maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed oo barnaamij muhiim yahay. Barnaamijkana bogaadinaya waxa weeye waa muhiim jiritaanka ummaddeena Soomaaliyeed.
Haddaan kula kaftamo, waxaan dhex joognaa dukaan aad loogu xardhay qurxinta dumarka. Marka giftiga kugu soo aadaya hadduu dumar noqdo, ma laga yaabaa meeshaas qofkii ehelka u ahaa inuu guriga kaaga horeeyo?
Dabcan, waxa weeye hadda guriga adayma horeysa, laakiin waxaa siinaya, laakiin qofkaas lagu qalmaa waan siinaya insha Allah. Qofkaas lagu qalmaa waan siinaya hadduu doono dee xaajada soo socota ma noqotay. Haddii tii ay noqotay raggana dee kaba si fiican. Aniga wax kastoo igu soo nasiibkaan ku qanacsanahay.
Laakiin haddii ay noqoto, ka waran, mid dumar ah, maxaad is leedahay ama qofka wuu ka istaahilaa, mise waxaad leedahay qoftii dee ballansanayd baa la siinaya?
Dabcan kolba meel loo weymaayo, meel un waayo, meelba madaxa loo gelinaya.
Aad iyo aad umahadsantahay, soo dhawow.